Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo uga socday beelo muddo dheer oo ka dhex taagnaa khilaaf sababay gacanka hadal ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana muddadii uu socday la isla gartay qaabkii looga hortagi lahaa colaad mar kale ka dhex dhalata labada beelood. Ugu dambeyntii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac, waxaana saxaafadda u akhriyey madaxa arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug.
Waxaa ka soo baxay qodobadan. Labada beelood waxay isla afgarteen in laga heshiiyo wixii horay u dhacay. Labada beelood waxay taageerayaan heshiiska ay beesha ka dhex wadaan odayaasha iyo waxgaradka labada beelood. Beesha waxay baaq nabadeed u soo jeedinaysaa dhammaan bulshada Galmudug meel kasta oo colaadi ka jirto. Beeshu waxay dowladda Galmudug ka codsanaysaa inay si dhammaystiran u gaarsiiyaan deegaanada Galmudug oo dhan si nabad loo sugo. Beeshu waxay u mahad celinaysaa wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo cid kasta oo kaalin ka qaadatay nabadeynta labada beelood. Shirka wuxuu kusoo gabagaboobay guul, midnimo iyo in la taageero nabadda iyo wadajirka. Waxaa saxeexay labada dhinac nabadoonnada, nabadoonka beesha ee Samatar Caagane, nabadoonka beesha ee Maxamed Caagane.
Ugu dambeyntii wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cismaan Maxamed Cali oo shirka soo xiray ayaa uga mahadceliyey qaabka wanaagsan ee beeluhu ay qaateen nabadda, waxa uuna ugu baaqay inay adkeeyaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Waxa weeye marka walaalayaal, intii aad gaarteen oo halkan lagu gaaray waxa weeye waxay u tahay buddhig, waxay u tahay dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dhan ay u noqonaysaa. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa intii aad shaqaynayseen inaan wax dhibaato ah iyo wax culays ah rabitaan mooyaane inaanna wax kale idinku arag. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego sida aan ku ballannay oo hadda kahor aan u ballannay, markaad hawshiina dhammaysataan inaan Galmudug beelaha waxaa jira aad nagala qayb qaadan doontaan. Marka waxa weeyaan tanna way dhammaanaysaa sida ii muuqata, wax la isku diidan yahaa male. Meesha waxaa ka muuqatay ciddii wax lagu tabanayay oo ballan qaaday nabad iyo mataqaanaa walaalahood inay gacan mariyaan iyo intii loo samaynayay oo iyaguna wax tirsanaysa oo diyaar u ah. Marka nabaddu halkaasayba maaragtay ay ka caddahayba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sheego oo halkaan ka sheego Galmudug qodobka koowaad oo ugu muhiimsan waxa weeye waa arrimaha dib u heshiisiinta. Barnaamijyadeeda waa amniga, dib u heshiisiinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waa mid ka mid a tiirarka Galmudug lagu dhisay arrimaha nabadeynta. Gobolkan Mudug iyo Galgaduud ama gobollada dhexe waa meelaha la yidhaahdo xiisadaha colaadaha way maaragtay waa ugu badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda meelaha loo soo nabad tago inay noqdaan.
Firdowso Maxamuud Sahal, raadiyo iyo telefishinka SBC, Gaalkacyo.